Areeryaaba Xildhibaan Yuusufa xilkiisa arne, Xildhibaan Yuusufa xilkiisa arne, hooyaalo xakaartagi xaalka waa toose.
Waxaa maanta si diran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Boqolaal dadweyne isugu jira odayaal dhaqameed, ururka dhalinyarada, haweenka ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka, iyadoo musharaxa loo soo galbiyey gudaha magaalada ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey cayaar hidiya dhaqan iyo caleemo. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay odayaal dhaqameed beesha, waxaana loo muujiyey kalsooni iyo in uu mudan yahay codka beesha.
Ninkii isa soo sharaxayow, waxaa waaye Makana maanta wuxuu u baahan yahay wax qabasho. Annaga hunguri ma rabno. Gabdhahayna waxaan rabnaa dibadda inaad geysid, dadkayna waxaan rabnaa inaad yacnaa darad siisid. Hunguri ninkii raadinayo intaa lagu qabto, dhuunta dhab ha lagu dhaho, waxqabadkaada ha la arko. Waa soo dhawaynaynaa ninkaas. Ma soo dhawayseen? Ma soo dhawayseen? Ma soo dhawayseen?
Iyo roob iyo cadaran iyo haddaa laku ron yahay neecaw wanaagsan waay.
Afar jeer, saddex jeer mu'min god lagama qaniinaa layidhi. Saddex jeeraa godna laga qaniinay, hal godaa saddex jeerna laga qaniinay, waa ogtihiin. Haddaan maanta maarata an nahay afar Makane, meeshan ku afara afaraysanno muraadkeeda waa gaarnaa. Waa lagugu afara afaraysay, muraadkaaseeda waad gaaraysaa.
Saasaana loo baahan yahay. Xildhibaan waaba xibin hoosebo ma rabno. Madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ayaa haddii Makana aan nahay aan u doorannay maanta dawladda a ogaatay.
Wax kastoo maanta gobolkaa Hiiraan intay dhibaatada ka jirtay, nin telefoon ka baxa muu ahayn, nin dadkiisa og, xaqdhowrkiisa og, daryeelkooda og.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xubno ka mid ah wafdiga la socday mudane Xalaal.
Annaga waxaan nahay, haddii aan nahay afar Makane Xamar, afar Makane Waaqdhoobey, afar Makane, waxaan isku soo raacnay Yuusuf Maxamed Cali Xalaal sanadkan inuu Makane samata bixiyo. War raalli ma ka tihiin? Inuu Makane samata bixiyo raalli ma ka tihiin?
Ku dooranaynaa. Midda kale, ninkan waa nin aabiis nool yahay. Maanta hadduu xumaado waxaan qaban karnaa Maxamed Cali Xalaalaa jooga, asaga Yuusufaa la yidhahdaa. Waxaa joogta hooyadiis, waxaa joogta haweentiis, waxaa joogta abtigiisaa joogo. Waa nin seen la qabta leh, waa nin dad lagu cambaareeya leh, waa nin gogol loo fariisan karo. Saas ayaa markaan aragnay ayaa nagu xumbaartay inaan Yuusuf soo kaxayno oo halkaan keenno.
Manala qaadeen? Ilaahu markhaati ka ahaw. Annaga war badan melihi. Yuusuf waa nala qaadeen, khayr Allah idin siiyo.
Marka waxaan codsanaynaa, maadaama meeshaan erge la soo xulaayo 101 ah, 101gaas in ay noqdaan kuwii Makana miday lahay.
Ama derbiga naga xiro. Walaashay waxay tidhi gadaal ha iisoo fiirinin, waa lagu soo fiirin doonaa haddii alla yidhaahdo. Koo waxaan fiirinaynaa ururka haweenkaa ka mida Makanaha, beesha Makana haweenkooda aad baa loo fiirinaa haddii alla yidhahdo.
Ay u sheegeen, waxaan rajaynaynaa midkii insha Allaahu beesha Jareerweyne, beesha Makane, beesha kii samata bixin inuu Alla ka dhigaya.
Oo takhaatiir ah. Marka waxaan rajaynayaa inay shaqo iyo sharafba oo na sii doono xildhibaankan ha guulaysta leeyahay.
Ugu dambeyntii musharaxa wuxuuna ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Soo sharaxo waxa igu kalifay baahi jirta awgeed. Wixii hadal ah Qawdhan iyo gabadhii walaashay iyo nabadoonnadii ayaa dhameeyay. War badan inaan gala ma rabo. Waxaan dareemi karaa maanta xaaladda Makana uu ku sugan yahay mid leega sheekaynayo ma ahan, waa midan aad iyo wanaagsan. Waxaan Ilaahay hortiis idinkaga ballanqaadayaa hamigan igu jiro, hamigaad ii haysaan, waxyaaba aad iga filaysaan wax ka wanaagsan inaan idiin qabto.
Cabdiqani Cali Quality, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.